Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan usoo galay halkaa in aan dhibaatadaydii ka sheekeeyo. Aniga dhibaatada i haysa wartu kaleba ma aha, aniga tan i haysa ayaa bad ah aan sanadka baxayn. Waxa laygu dhigay aan halkaa idin soo saaraa, anigoo hooyo Soomaaliyeed, anoo gabar Soomaaliyeed, anoo luuqad garanayni, anoo qurbo joog. Bal waxa laygu dhigay yaa Soomaaliya, waxa laygu dhigay ayaa halkaas soo saaraya. Aniga waxaa laygu sameeyey dhibaato badan ay soo wajahday. Anigoo waa idin sheegay, 2015kii ayaa laygu soo duray cirbad. Cirbadii baa la dhacay, xanuun baan ka qaaday cirbadii. Dhakhtariin kasta markaan u tago aan caawitaan weydiistane, ma aragtayo, ani unbay igu soo jeesanayeen: stress baa kaaga kugu dhacay iyo kan baa kugu dhacay. Yacni daawada aan u sheegay inay dabagalaan oo ay hadalkayga dhageystaan oo ma aragtay caawiyaan maysa samey jirin. Anigana qof oo maaragtay wadankii ku cusbeed oo maaragtay waxaan ahaa iska indho dilnayd oo si fiican ilbax u ahayn. Anigoo sidii ah oo cirbadii la dhadhacaya, waxaa iiga sii xumaay cirbadii iyo dadkan waaba dad ajanabi ah oo maaragtay wadankan aan ugu imid oo aanay aqooninay ahayd, laakiin dadkii bulshadaydii Soomaaliyeed tay igu dhigtay ayaaba iga sii daran. Haddana bulshadii Soomaaliyeed taan kala kulmay taasaaba igu sii daran. Alla tolbeelay, alla maxay ciili badanaad mooday, alla maxaan qarqar iska tuuri gaaray, naftaydan dili gaaray. Soomaali waxay igu dhigtay, Soomaaliya waxay Soomaali, bulshada Soomaali, communitygan Soomaalida waxay igu dhigeen, naftayda u goon gaaray. Runtaa idin sheegaya, wallahi been idima sheegaya. Waxban ma qarin doono aniga, hal shay ma qarin doono. Anigoo xanuunsan, walaashood ah, problem igu dhacay oo gurigii xaggiisa problem iga dhacay, xaggii dhakhtariintana dhibaatadaas iga soo wajahday oo i haysato, ayaa waxay igu sameeyeen, walaalayaal, waxay igu sameeyeen waa waxaana bani aadan lagu sameyn. Walmarktaan ka wada shaqaynayn, shaqaa helay 2017dii inay ahayd aan malaynaa, 2017kii, ha, saasay ahayd. 2017kii yaan shaqo Walmart ka helnay. Shaqada waxay ahayd temporary job bay ahayd aan ku bilownay, shaqo oo iska temporary ah. Anigoo qof ay dan hayso, dhibaatana ay ku habsatay, aanan dad la share garaynaynin, keligii ku ah oo ma aragtay aad xag qalbad ahaanba uu xanuunsanay haysaan nahay oo dhibaataysan. Soomaaliya horta markaa dadkaada ehelka Soomaalida waan ogaaday marka waxay ku shaqeeyaan dadka waa ehel ehel, laakiin aniga waxaabay igu darnaa kii aan ehelka, kuwii aan ehelka mooday, ama ilmahaygaba ha dhalaano oo xagga ilmahaygaba ha ahaadaan oo ilmaadeerta ilmahaygaba ha ahaata, ama kuwii anigaba qaraabadan lahay ha ahaadaan, kuwaasaaba igu xumay. Dulliyaashaas waa dulli bay ahaayeen, kuwo xun oo dulli ah oo wada doqomo ahay ahaayeen. Marka kuwaasaabay igu darnay, kuwaasaabay igu darnayba aniga. Runtaan idin sheegaya, aniga oo la dhacdhacaya dhibaato oo dhibaato kale ay igu dhacday oo wixii oo idilba la aamusan oo meel aan la qabtala oo dhibaataysan oo hooyo ah, oo waad ogtihiin adooba dhibaato kugu dhicin wadankan ayta nin walbaba waa iska shudaysan yahay oo problem baa haysta, problemkii kalena ii dheeryahay ah, kuwaana ay sii dhibaateeyeen, kuwaan xuxuno maaragtay, kuwaan ilma adeerta qaraabada aan nahay iyo kuwa ilmahaygaba qaraabada ay yihiin. Waxay igu sameeyeen Walmarktaday dhaheen, maadaama dadka in la haayaray haddana dib loo faayaray bilaa sabab la-aan, kuwii baan u tegaynaa. Show maanta meeshay ku sheekaysteen, meesha aniga ayakoo warkii wato oo habeenkii la isu diyaarinayo in Walmarktida weerar lagu qaado oo la yiraahdo dadkan in la haayaray haddana dib loo faayaray sababteeda ayaan u baahanahay, ayaan ku yiri, oo walaal, anigane maad igu dartaan, waayo anigaba dadka dhibaatada ka tabanaya ayaan kamid ahay, codkayga aan ka dhiibtee.
Miyaanan bulshada ka tirsanayn? Maad igu dartaan? Maye, kan waa wuxuu igu yiri, maya, kan ma ahee, kii idinka ma aheene, waa mid idinka sii horeeyey. Waay horta inuu badow yahay oo doqon yahay ina wuxuu mooday aniga aan ka mangaabsanahay oon ka doqonsanahay, taasuu mooday. Horta dacwadii hore usii wad weel maagtay ahaata iyo ayakii badowdan xuntaa doqomahan ahaayeenaba balaayada sidii loo waday anigun bay igu soo koobeen. Anigii gardaran baa noqday. War kud ma dhihin, kir ma dhihin, wallaahi wax kasta oo liigu sameeyo ilin baa iga ammaan jirtay, waa iska on jiray, waa iska bixi jiray. Shaqadayda markaan dhamaysto waa ka tegi jiray. Horta balaayada hadday kugu soo dul furato, maxay kugu soo dul furatay lama dhehee. Kolba waa wax uu Ilaahay keenay, wax kastaba waa wax Ilaahay uu keenay. Ilaahay baa ii keenay, alxamdulilah, Ilaahay baan aaminsanahay. Haddaan Alla aaminsanaan lahayn oo Alla aan isku xiri lahaynna, xilligaa maryahan tuuran lahaa. Ayaka saasay rabeen inaan maryaha tuurto ayay rabeen, laakiin Ilaahay ma dhihin. Adigu sidaad rabto iyo Ilaahay tiisa waa kala laba. Walaal, weli waan fiicanahay, maryaha ma tuuranin, waan fiicanahay. Kasdaranow, weli waan fiicanahay, maryaha ma tuuranin, waan fiicanahay, idamana dhaafayo. Sidaad ku dhan tihiinba magaciina dadkii raggii i gumaaday, naagba iska daaya, halkaa iska dhigay. Naag ani waxay ii sheegaysa male, raggii i gumaaday yaa halkaasaan soo dhigaya, idama dhaafi doono. Weliba waa idin cayn doonaa, macallafaha idinka can doonaa, cid aan idinkaga baqi doono maleh. Waayo idinkaba waxaad igu samayseen anoo walaashiina, anigoo maaragtay garab idinkaga baahnay, anood gacalkayga tihiin ayaad i bahdisheen oo dhulkii ila dhacdeen ood igu jiideen. Anoo maanta haata hili holle warda qofka haata dad xanuun haata iga dareenteen, Qur-aan baad isaari karteen. Walaashiin baan nahay, kuwana waaba idan dhaxay oo ilmaa idan hayaa. Waxbana idinkoo hubsanin ayaa wax allaay waxaad rabtiin aad igu samayseen, ma dhacaysa. Anigana taad idinka samayseen tuka daran baa idinku dhigi doonaa oo idinku bahdilo ayaa idinku dhigaya. Idinkuma bahdilaya, waa waxaad igu samayseen un baan soo saaraya. Soomaalidan sheer laleeyahay, Soomaalidana nin walbana codkiisu kasoo dhiiban doonaa insha Allah. Waxaad igu samayseenna halkaasaan soo saari doonaa. Waa fahanteen oo malaynaa. Magaciina iyo waxaad igu samayseen waa ii rahman yahay. Mideeda kale, Soomaali aniga waxaan idin sheegayaa inay ii wada siman tahay oo dad walaalahay ay yihiin. Waxbana qabiil ha iisoo hoganin, aniga qabiil Soomaali oon kala jeclahay male. Mideeda kale, hata haddaan ku idhahdo qabiil hebel baa nacba, naceebkayga waxaan ogahay inuusan wax ka qaadin, jacaylkaygana waxbana u tarayn, naceebkaygana waxbana ka qaadin. Waayo shaqsi keligiisaan nahay, wax waa nici karaa, waxna waa jeclaan karaa. Taasna meesha ku darso. Waa fahantay soo maa? Laakiin waxaan rabaa godobtaad iga gasheen oon wax badan la gadgadoomay oo sariirtaa i qaban weysay inaan banaanka soo dhigo, yah, halkaas aan soo saaro dhibaatadaad ii geysateen. Waxaa aniga iga saaray Soomaalida aada u dacwooteen. Haddaad tihiin Soomaali community haddaad tihiin, waxaa aniga iga saaray ood ii faquuqdeen. Waxaan rabaa, anigu naag boqortooyo kasoo jeedaan nahay, qabiilka aad ii saarinay inaanan Soomaali ahayn, meesha aad ii saarinaysaan ood ii wadaan inaan ogaado. Horta kow waa midaas, Soomaali ma ihi, waayo Soomaali idinkaa iga saaray. Hadda anigu Ilaahay baa iga dhaliil, laakiin idinkaa iga saaray sooma? Haddaad idinka iga saarteen, problem male. Haddana qabiilka aan ahay iyo meesha aan ka amaaday idinkaa iisoo sheegi doono, laakiin waa mid aanan lagu kala hari doonin. Allahu akbar, maxaa idinku dhigi doonaa? Wallaahi labada dhagooda saa u qabsanaysaan aan ku yiri saas inaad cadkayga hal habeen dhibaato inta aan muudka ku jiro, aan cirbadan la dhadhacay, waree caawiyada aan ku hay baa intaasaad la jiifteen. War waxaan ku dhahay, gabaray, adigana waxaan xarashoon ka ahay halkaasaan soo dhigi doonaa. Kuma cafinayo. Maxaanan ku cafinayn mataqaanaa? Aniga oo maaragtay dhibaato igu habsatay, adigaba lugta halkaa inaa hankool iga gelisay ayaad dhulka igu qabatay. Maxaa ceebtaada u qariyaa? Qari maayo, banaankaan soo dhigaya. Adigana godobtaad iga geysatay, waryaa, godobtaad ii geysatay qarin maayo, adigana banaankaan soo dhigaya. Nin walba banaanku iska arki doonaa, cid aan u qarin doonana male. Ninkii igu nacaayana jacaylkiinana Waxbana ima taraayo, nacabkiinana waxbana igama qaadi karo. Wax uu iga qaadi kara, wax uu ii taraayo male. Laakiin inaa aniga godobtaad ii geysateen aan ka hadlo, taas waa muhiimadda, taas waa muhiimadda. Nin kastaba weliba habay igu sii xumaatee, kuwa aniga aan xigta ahaanta ii xiga oo xananka igu jiidayna, xanan ma ahe inaan gowrac idinku jiido, ballanaan ku qaaday oo ceebta idinka soo raacda qariyay qariyay aysan noqono, meel aad martaan aad weysaan. Ballan waxaad igu samayseen oo dil oon la aamusnay ayaan soo saari doonaa. Taasaan soo saari doonaa. Hadda waxaan rabaa muhiimadda aan leeyahay waxaa weeye inaan hadda danaha i haysto aan ka hadlo. Danaha hadda anaaba dhibaato kale ayay haysataa, danahaygaasaan ka shaqaynaya. Markaan ka dhammaadane yaa un danahaygaas ka dhammaado, faraha idinkaa idin soo saaraya. Faraha Ilaahay baan ku dhaartay, siigaa idinka baxaysa, siigaa idinka duulaysa, bit siigaa idinka duulaysaa, boor baa idinka kacaya. Been idima sheegaya, boor boor baa idinka kicinaya. Tuugo yahay laysu keenay, waxaa idinku dhigo idinkaa arki doono. Naagay adiga iska balaqlay, waayo xarash intaan kaa haya ayaaba igu filanba, xarash kala dooni maayo, kaasaaba igu filan. Adiga waxaad ogaataa aniga dhibaatada igu dhacday. Kow, dhakhtar baa cirbad igu dhuftay, waxbana maana aqoonin. Aqoon darrada ceeb ma aha. Waxaadan badow ka tahay oodaan aqoonin oo kugu dhacay ceeb ma aha, nin kastay ku dhacaan. Mideeda labaad, ninkayga dhibana anigoo kaloota ay dhibaato i gaarsiiye, nin kale ma aha, xaaskiisaan ahay. Asagana nin xun ma ahayn, halkaanaan kaaga cadaynaa. Wuxuu ahay nin boqortooye, maasha Allah, oo maasha Allah boqorka ragga u ahay. Beenkuuma sheegaye, nin xumaan ii quurayna ma ahayn, laakiin waxaan u malaynaa inaysan maskaxdiisa ahayn. Taasaana u qariyey oo dhibaatada waxaan u qariyey taasaa ka mid ahayd. Nin fiican buu ahaa, ubadkiisa igu dayrinin oo ilmihiisa dhaqaalaysto oo ma aragtayo ubadkiisa igu xumaynin buu ahaa, ilmihiisa ilaalsado. Markaas war xunni indhihi aana idhihi jirin buu ahaa. Asaga wuxuu kaloo qaba ha qaba, laakiin ana war xunni ima dhihi jirin, ilmihiisana ma igu dayrin jirin oo ilmihiisa wuu ilaalsan jiray. Nin ilmihiisa jecel buu ahaa. Marka waa inta ragga uun laga rabo bani-aadankana intaasuu ahaa. Dhibaatada hadday igu dhacdayna, aniga naagaan nahay, waan gegsan waaye, dee dhinacaan iska mariyay. Taasna ma xumo, waxna uma dhimin, dhinacaan iska mariyay, taasna ma xumo, okay. Laakiin naaga yahow, naagaha dhashay oo waxay yihiin ba aanan la garanaynin, anaa idin tusaaya. Waxaad igu samayseen banaankaan soo saaraya, bakeeri baan idinkugu shubaya si shahaad u cabaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaama.